Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa. Qisadan kama marna jacayl, dembi baaris, dhagar, khayaano iyo waxyaalo kale aad la yaabi doontaan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadan oo kale waa qisooyinka ku habboon inaad shaaxaaga soo diyaarsatid. Agtaada shaaxaaga iska soo dhigo, koobkaaga soo qaado, ku shubo. Markay meel xaraarad leba marayso, qaac ka sii, wax yar kabo. Aniga shaaxaygu saaka waa ii diyaar. Qisadani wakhtigeedu haddana wuu dheer yahay, marka wakhti dheer baan isla joogaynaa. Si qumanna qisada waan iniga sheekaynayaaye. Soo shaaxiina ma soo diyaarsan? Agtiina sooma yaallo? Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Ka ag dhowaada shaqadiina. Maanta hadday shaqo badan kuu taallo, tani waa qisadaada. Gooraad shaqada qabatayba garan maysid. Haye, waa la wada diyaarsan yahay. Aan qisadan iska bilowno. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Tunuusiya ama Tuunis, hadba sidaad u taqaaniin. Gaar ahaan waxay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee dalkaas. Taariikhdu markay ahayd 1993-dii. Wakhtigaa waxay ahayd bilowga qisada. Dhammaadka qisada ama gebagabada qisadu waxay ahayd taariikhdu 2014-kii. Qisadani wakhti dheer ayay soo socotay. Magaalada caasimadda ah waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Musna, cimrigiisuna uu yahay 20 sano jir. Musna wuxuu la noolaa aabbihiis. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 8 sano jira. Aabbihii ayaa soo tarbiyeeyey, isagoo u buuxinaya booska hooyanimo iyo booska aabbanimo. Waana sababta uu muddadaa dhan u guursan waayey, isagoo ka baqaya haddii uu guursado amaa wuxuu is yidhi xaaska aad guursanaysid ee aayada u noqonaysa wiilkaaga ay ku xumaataa, wiilkaaga ay cilciishaa, si xunna ula dhaqantaa. Intay taas ay ku dhici lahayd wiilkaaga, waxaa la qaatay inaad adigu gacantaada ku korisid, boos kastana aad u buuxisid. Isagaa marka wiilkiisa si wanaagsan u soo koriyey, laakiin aabbuhu ma ahayn dadka waxbarashada jecel. Xataa yacni iskuulka ma dhammayn. Iskuulka isagoo haaf wada ayuu kaga baxay. Inankiisa maadaama isagu waxba soo baran, waxba muhiima waxbarashada uma arkayn. Wiilkiisu marka iskuulka markuu galaaska sideedaad meelaha gaaray ayuu wuxuu bilaabay iskuulkaba inuu ka saaro. Tukaan yar ayuu lahaa, tukaankaas uu ku hagaajiyo marwaxadaha, khasaaladaha, mukayfyada. Sidoo kale qalabka layrarkana wuu hagaajin jiray oo guryahana layrarka wuu gelin jiray. Marka xirfadda ayuu lahaa wiilkiisa. Marka tukaanka ayuu keenay, waxaana uu baray xirfaddii uu lahaa. Musna isaguna wakhtigaa waddadii aabbihii ayuu ku socday, oo waxa uu bilaabaa dee qalabka tukaanka la keeno, khasaaladaha la keeno, agabyadaas oo dhan in uu hagaajiyo. Wiilkiiyo aabbihiis isku shaqo ayay noqdeen. Musna laakiin wiil wanaagsan ayuu ahaa, waxaana uu rajaynayey in uu guursado. Maalin maalimaha ka mid ah, isagoo dukaanka iska jooga oo iska fadhiya, alaabaha qaar habaynaya, ayaa waxa u soo galay nin wata baabuurta nooca qaaliga ah ee raaxada. Baabuurka ayuu ka soo degay. Waxa uu yidhi, "Soo adigu ma tihid xirfad la hagaajiya mukayfka?" Waxa uu yidhi, "Haa, waan hagaajiyaa, ee mukayf maa kaa xun oo aad rabtaa in lagu hagaajiyo?" Waxa uu yidhi, "Haa." "Waayahay, mukayfka keen, xaggan soo dhig." Waxa uu ku yidhi, "Mukayfka ma ahan mid aan wado, ee waxaa rabaa gurigayga inaad ii raacdid. Gurigayga ayuu ku xidhan yahay, aadna halkaa ku soo hagaajisid." Musna wuxuu yidhi, "Waayahay, waa soo hagaajinayaa, kharashka aan ka heshiino." Waxa uu yidhi, "Kharash allaale kharashkaa dalbatid aad leedahay waan ku sameeyaa mukayfyada noocaas oo kale ah, aniga waan bixinayaa, ee ina soo bixi." Musna "Waayahay" buu yidhi. Dukaanka ayuu soo xiray, kadibna ninka ayuu soo raacay. Sida usoo wada socdeen guriga ayay yimaadeen. Musna markuu gurigii yimi, waxa uu bilaabay mukayfkii inuu ninkaas u tilmaamo. Qalabkiisii wixiisi uu watay ayuu kala furfurtay. Mukayfka ayuu bilaabay inuu hagaajiyo. Isagoo mukayfka hagaajinaya ayuu wuxuu maqlay ninkaas oo gabar wuxuu ugu yeerayaa, "Kaalay gabadhayda Nabiila, kaalay." Musna marka waxa uu islahaa dee waa oday gabadhiisa u yeeranaya. Laakiin gabadhaasi markii ay bannaanka u soo baxday, Musnana ay qolka mukayfka ugu hagaajinaya ay ugu soo gashay, Musna indhihiisa ay ku dhaceen, gebigiisaba wuu khalkhalayba. Gabar aad u qurux badan, xataa codkeedu uu yahay cod yacni aad macaansanaysid. Codad waxaa jira markaaad maqashid aad ka naxaysid, iyo codad waxaa jira marka aad maqashid aad ku farxaysid. Cod lagu farxo oo dhaguhu yacni markay maqlaan ay jeclaanayaan camal buu ahaa.
Gabadhaa marka codkeedii, quruxdeedii iyo deganaanteeda markuu arkay, maskiinkii Musna ahaa waran jacayl ayaa qalbigiisa ku dhacay. Gabadhii aragtidii koowaadba wuu caashaqayba. Niyaddiisa wuxuu geliyey gabadhaasi in ay tahay gabadhii ku habbooneed, gabadhii uu guursan lahaa inay ayada tahayba, aysan cid kale ahaynba, meel fog aysan ka jirinba. Markaa Musna hadba ayadu ayuu eegaa. Marka wuxuu ka baqayaa haddii uu gabadha la hadlo oo dhaho walaalaysee tahay, ma isbaran karnaa, in aabbaheed uu arko oo dhaho kan gurigaa waxa u keenay mukeyf inuu hagaajiyey, ma gabadhaydu ku keenkeenay. Arrinkaasna hadhowdii isaga ay dhibaato ku noqoto. Marka isagoo is ilaalinaya ayuu wuxuu bilaabaa mukeyfka mar inuu eego hagaajinayo, marna wuxuu eegaa gabadha. Ugu dambayn siduu mukeyfka u hagaajinayey waa uu gabagabeeyey. Musna wakhtigaa ciil baa qabtay oo naftiisa wuxuu ku yidhi, naftayda maxaa sidan u samaynaysaa? Mukeyfka maaba daahiyaba oo aan cabbaar dib u dhigo si aan dee gabadha quruxda badan hadba indhahaygu u qabtaan. Laakiin haddana wuxuu is yidhi, haddii aad mukeyfka daahisid waxaa dhici karta xirfadaada in laga shakiyo. Adiga jaceylkaaga keliya ha eegane, xirfadaadana waa inaad eegataa iyo si aad macaamiil ula noqoto. Beri ka maalin waxaa dhici karta odaygana inuu kuu yeero hadduu xirfadaada ka helo, laakiin haddaad la daahdid wuxuu ku dhehayaa xirfadaadu mid habaysan maahan, ma intaasoo dhan baa ku samayn kartaa. Dadka marka lagama garbixi karo. Markuu mukeyfkii sidaa u dhameeyey, Abuunabiile ayuu u yeeray, waxaana uu ku yidhi mukeyfkii waan dhameeyey. Abuunabiila ku yidhi waayahaye, lacagtaada ayaan ku siinayaa. May may, maadaama markii ugu horreysay tahay wax lacaga kaa qaadan maayo. Yacni inuu lacagtii uu joojiyo uu dhaho kaa qaadan maayo, dee quruxleydaa guriga uu ku dhex arkay baa keentay. Wuxuu is yidhi reerka beri ka maalin baa la xidhiidi doontaa. Odaygii wuxuu yidhi may wiilihu, markii hore soo heshiinay, aniga waxaasu ima maraane, lacagtaadi waan kuu diyaariyey, waa tan qaado. Musna si kastuu u diiday, odayg baa ku khasbay, lacagtiisa ayuu qaatay, bannaanka ayuu usoo baxay. Markuu bannaanka usoo baxay, gaarigii uu koray odayga, ilaa odayga markii hore soo qaaday oo yidhi anaa ku qaadaya, ayuu odaygiina gaarigii soo koray oo raba inuu kaxeeyo dee Musna dukaankiisa u geeyo. Musna ayaa yidhi, alle waxaan soo ilaabay boorsadii agabku ay ku jireen. Boorsadaa marka si ku talagal ah ayuu uga soo tagay si mar kale uu guriga ugu noqdo, ishiisuna ay u qabato Nabiila, helana jaanis uu Nabiila uula hadlo. Marka wuxuu yidhi waayahay, orod baabka garaaco, Nabiila waxaa ku dhahdaa alaabteeda halkaasa kaga tegay iisoo qaad. Waayahay buu yidhi Musna isagoo faraxsan, farxad la duulaya, ilaan qofkuu dhehaya alaabta iisoo qaad waa gabadhuu ka helay. Albaabku gargaraacay, gow gow gow. Nasiib wanaagba Nabiile ayaa ka furtay. Haye walaal, maxaa kugu dhacayay ku tiri. Waxa uu yidhi waxba iguma dhicine, waxaan ilaaway boorsadii qalabkii aan ku hagaajinayay mukeyfka ay igu jireen. Xaggee ayaad ku ilowday? Waxaan ku ilaaway qolka mukeyfka, miiskii dhanka midig yaalay ayaan ku ilaaway. Haye bay tiri, anaa kuu soo qaadaye, halkaas sii joog. Waayahay buu yidhi. Ayadii qolkii bay gashay, boorsadii oo miiska dul saaran bay soo qaaday, way u keentay. Isagii halkii ku farxi lahaa maadaama boorsadii loo keenay, ayada uunbuu ku dhegagsan yahay, gabadhii uunbuu ku qalilan yahay, indhihiisu ayada uunbay hayaan, waa uu ku dul fakarayaa aragtideeda. Ayadu siday boorsada u waday waxay aragtayba ninka oo iska fakaraya, indhihiisuna ay ayada hayaan. Waxay bilowday inay ku dhahdo walaal, ma hurdaysaa? Ka kac hurdada, hoo boorsadaada. Markaa intuu isku naxay buu yidhi haa haa, isi boorsadayda. Iyadu marka waxay dareentay in ninkan ugu yaraan uu ka helay. Waxay ku dareentay eegmadiisa, waayo waxaa jira dad eegmada kugu dareemi karaa. Yacni qofku markuu ku jecel yahay qaabkuu kuu eego iyo markuun ku jeclayn isma lahan. Yacni qaab naxariis naxariis leh. Dadka badanaa filmaanta jeceelka daawada waxaa garanaya. Aan kusii socone, gabadhii adigu yaro dareentay ninkani inuu wuxuun u qaaday uusan. Sida u socday gaariga ayuu fuulay, Abuu Nabiila wuu kaxeeyey, dukaankiisa ayuu geeyey Musna. Musna dukaankiisa markuu tegey, wixii maalinkaa ka dambeeyey Musna wuxuu go'aansaday gabadhaa waddo allaale waddaduu ku heli lahaa inuu maro. Gabadhaa markasta dee maskaxdiisa kusoo laalaabanaysay, habeenkii hurdo fiican kama helayn. Markuu isdhaho seexo, sawirkeedaa kusoo dhacayay, hadalkii wanaagsanaa ay kula hadlaysay, qosolkii yaraa ee quruxda badnaa. Marka maalinkii labaad markii la gaaray, waxa uu bilaabay in uu soo tago xaafadihii ay gabadhaasi degnaydna uu yimaado, isagoo xaafaddaa ku wareeganaya oo isla mar qur ah waa inaad Nabiila aragtaa. Mar uun waad arkaysaa ayadoo dee guriga bannaanka uga soo baxday, ama dukaanka adeeg ka doonaysa ama suuqa adeeg ka doonaysa. Gabadhan marka Nabiile ah cimri ahaan Musna way ka weyn tahay, 1 ilaa 2 sano ayay ka weyn tahay. Nabiile hooyadeedna waa macalimad mid ka mid ah iskuullada Weliba dugsiga sare ayay dhigtaa, sidaas ayayna badanaa guriga u joogin. Guriga marka qofka badanaa joogo ka warhaya waa Nabiila, maadaama hooyadu ay macalimo tahay, aabbuhuna waa ganacsade, carruurta qaar waxbarashay ku jiraan. Gabadha marka badanaa guriga cuntadiisa, hawshiisa, cuntada karisa, hawsha guriga qabata waa Nabiila. Ninkani marka wuxuu rabaa gabadha guriga ku mashquulsan inay bannaanka usoo baxdo. Nasiib wanaag, siduu maalinba u imaanay saacado fara badan u taagnaa, aabbihii Abumusna uu la yaabay oo ku dhaw: "Wiilyahow, xilli horaa dukaanka furi jirtay, waa maxay ayaamahan waa soo daahaysaabe?" Dukaanku mararka qaarkood wuxuu imaanaya 4 saaco subaxnimo. Odayga intuu yaabay yidhi: "Kan wuxuunbaa ka khaldane, aan dukaanka anuu ka hor furo." Markuu yimaadana wuu canaantay: "Wiilyahow, istoosi, isu sax, dukaanka wakhtigeeda imowuu ku dhahaa." Ilaa maalin maalimaha ka mid ah uu la kulmay Musna, siduu xaafadaha yacni square ugu hayay, hadba ugu wareeganayay gabadhii Nabiile ahayd. Nabiile markuu la kulmay wuxuu is yidhi: "Niyahow, fursad waa fursad sideedaba, ama gabadhaasi ha ku diido ama ha ku yeesho. Nin ragaa tahay, bareer intaa bareeri kartid. Waxaan laabtaada ku jira habeen walba aad ka seexan weyday, sawirka gabadhan kugu soo dhacaya, jacaylka intaa la-eg aad u qabtid, gabadhan u soo bandhigo, ama ha kugu diido ama ha kaa yeesho." Waxa uu bilaabay, gabadhu maalinkaa suuqay u socotay, adeeg bay doonaysay, in uu yarad soo daba socdo, soo daba socdo. Kadib wuxuu bilaabay inuu la hadlo. Way soo jeesatay markiiba Nabiila. Marka way garatay inuu yahay wiilkii maalintii gurigooda mukayfkooda hagaajinayay. Waxay tihi: "Ma adigiiba?" "Haa, waa anigii. Magacaagu soo Nabiile ma ahan?" "Haa, magacaygu waa Nabiila." "Nabiiley, waxaan rabay inaan kula hadlo." Waxay tihi: "Waa caadi, waa ila hadli kartaa. Ma waxaad kaa caawiyaa jira?" "May," buu yidhi, "xaqiiqada inaan kuu sheego ayaan rabaa, laakiin si aan kugu sheego ayaan garan la'ahay." Markuu yidhi si aan kugu sheego waa garan la'ahay, markiiba way dareentay inay waxuun jiraan. Maalinta horena dareenka indhihiisa ayay sii haysay oo dareentay dee ninkani wuxuun inuu u qaaday. Waxay tihi: "Dhib male, waxaad rabto waa ii sheegan kartaa, habaqin," bay tiri. "Haddii aad u baahan tahay caawimaad, waan ku caawinayaa." Waxa uu yidhi: "Markaa hal shay ayaan rabaa inaad iga caawisid." Waxay tiri: "Shaygaas waa maxay?" Waxa uu ku yidhi: "Jacayl ayaan rabaa inaad iga caawisid." Way yaabtay. Waxay ku tiri: "Jacayl ah see kaaga caawiya? Ma qof aad jeceshahay ayaa xaafadahan degan?" Wuxuu yidhi: "Haa, way degan tahay, haddana hortayda ayay taagan tahay." Marka ayay yaabtay: "Sidee? Yacni aniga maalintii kow aan ku arkay ayaaba ku caashaqayba, maalinta ayaan kaa helay, waan ku jeclaaday. Xaqiiqdan waxa weeye maalin kaste intii maalinkaa laga soo wareegay." Maalinkaa marka muddo toddobaada ayaa ka soo wareegatay. Muddadaasoo dhan xaafaddiina ku wareegay, adiga uun babaadi goobka ku jiray. Maanta nasiibkayga waan ku helay, jacaylkaygina waa kuu sheegtay ee waan ku baryayaaye iga aqbal. Gabadhi waxay bilowday inay dhahdo: "Walaalo, bal horta wakhti aan isa siino, jacaylkan kusoo boodada ah iga daa, marka hore aan isfahanno. Haddii aan isfahanno kadib jacaylka dhabtaa isagaa iska imaanaya. Marka hore aan sheekaysanno." Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay waxaa ii sheegtaa taleefon lambarka gurigiina, yacni linekiina ii sheeg. Xilligaa marka badanaa waxa caanka ahaa xilligaa socday taleefanada yacni dhulka hoostooda la mariyo oo guryaha lagu xirto. Waxay tiri: "Dee taleefonka badanaa dee aniga ma isticmaalee, qoyskayga ila isticmaala, hooyadii baa qaban karta, walaalkay baa qaban karta." Waxa uu yidhi: "Marka waxaan iska dhigayaa qofka ugu soo khaldamay." May, bay tiri, "Taa ha samayn, ee waxaa ii sheegtaa saacadda aad isoo wacaysid, saacadda ayaan u diyaar garoobayaa, kadibna aan kaa qabanaya." Waayahay buu yidhi, ka waran haddii aan kusoo waco maalintii oo kale? Habeenkii haddaad ku hadashid waa la shakinaya, sooma? Maalintii ilaa guriga waalidkeed iyo walaalaheed way ka maqan yihiin, saacaddu markay tahay 10:30 ilaa 11-ka subaxnimo. Waxay tiri: "Waa caadi, xilligaa isoo wac." Haye buu yidhi. Wixii waqtigaa ka dambeeyey dukaanka taleefon u yaalay oo ah dee nooca linelineka ah oo dhulka hoostiisa la marin jiray, noocaas ayuu ka wacay. Ayadana marka waqtigaa markuu waqtigaa ku beegan tahay 10:30 ilaa 11-ka, taleefonka agtiisa ka dhowaan jirtay. Xilligaana waa xilli ay quraacdii gabagabaysay, wax walba diyaarisay, hooyadeed ay tagtay, walaalaheed waxbarashadii ay aadeen, xilliga ayay la hadli jirtay. Ayadaiyo isaga sidii la iskula hadlayay, ereyadii macmacaanaa, ereyadii jacaylka waxa ugu adeegsanayay. Gabadhii ayada ruuxeeda jacayl bay u qaaday. Waxay dareentay shaqsigan si dhaba inuu u jecel yahay, ayaduna si dhaba ayay u jeclaatay. Jaceylkeedii koowaad buu sidaa ku noqday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey ayada iyo isagu waa la kulmayay, weliba kulankoodu badanaa maalinle ayuu ahaa, ilaa maalin maalimaha ka mida ay dhacday gabadhii Nabiile ahayd ay weydayba in Musna uu u yimaado. Yacni maalintaasoo kale waxay ahayd in ay kulmaan, way ballansanaayeen. Waxay aragtay maalinta inuu u imaan waayey. Marka waxay bilowday taleefankii dukaanka yaallay in ay wacdo. Waxay aragtay taleefankiina inaan laga qabanayn. Waxay is tiri Iska daa, waxaa dhici karta howl inuu aado, berri baa waxaa dhici karta inuu kuu yimaado kula soo hadlo. Maalintii kale markii la gaaray labaad, haddana waa sidii oo kale, umana imaan mana soo wicin. Markaa Nabiila jacayl waali ah ayay Musna u qaaday wakhtigaa. Waxay go'aansatay in dukaanka Musnayo ay tagto, xaalkiisana ay ka war doonto oo ay dhahdo, dee walaal, maxaa kugu dhacay, muddada adaan ku sugayay. Way soo tagtay dukaankii, waxay soo aaday Musnayo. Dukaankaa markay timi waxay aragtay dukaankii inuu xiran yahay. Way yaabtay. Dukaamadii jaarka la ahaa ee ka agdhowaa ayay waxay weydiisay, Musna maxaa ku dhacay, dukaankoodu muxuu la xiran yahay? Ninkii dukaankaa kala jooga ayaa wuxuu ku yidhi, Musna shil mooto ayuu galay, si toosaana hosbitaalka ayaa lagu qaaday, baryahanna ilaa muddo 2 cisho ah hosbitaalka ayuu yaallaa. Hadalkaa markay maqashay waxay garatay sababta uu Musna ula soo xiriiri waayey, muddada labada cisho ana ugu imaan waayey. Isla markiiba ayadu isa soo qaaday, siday u socotay hosbitaalka ayay timi. Hosbitaalkii qaybta dadka magacyadooda lagu diiwaangeliyey ayay timi. Wiil Musna la dhaho ma la keeno hosbitaalka? Haa baa la yidhi, qolalka jiifka sariir ka mid ah ayuu yaallaa. Markaa way soo oroday, meeshii baa loo tilmaamay, qolkii ayay gashay. Xilligaa Musna waalidkii baa la joogay, Abu Musna meesha fadhiyey. Gabadhanoo oynaysa ayaa u soo gashay Musna, ayadoo oynaysa aad u malaynaysa indhaheeda inay ilmadii ka dhammaatay. Abu Musna oo Musna la fadhiyey waa uu yaabay. Gabadhan dee Musna sidaa daran ugu oynaysa maxay ahayd buu is yidhi. Markaa wuxuu dareemay Musna jeceylkiisii inay tahay, ayadoo kale, Musna, xaalkaaga lama socon, haddaan ogaan lahaa mar hore ayaan ku imaan lahaa, aniga waxaan islahaa safar ayuu galay, xaal kugu dhacay cid ii sheegtay ma aysan jirin ilaa maanta aan dukaankiina imi, kadibna ninka jaarkiina arrinkaa uu ii sheegay. Musne ayaa yidhi, dhib ma leh, aniga waxaan islahaa markaad xaalankan ka soo kacdid ayada la hadal, arrinkanna u sheeg. Abu Musna marka wuxuu gartay labadooda in lais caashiqsan yahay. Odayga oday jaceylka wax ka fahansan buu ahaaye, bannaanka uga yara baxay. Cabaar baa la sheekaystay, la isla qoslay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, inta Musna uu ka soo baxayay hosbitaalka si maalinle ay ugu tegi jirtay Musna, ay u booqan jirtay. Maalimo kadib markii uu Musna ka soo baxay hosbitaalkii oo shaqadiisa uu dib ugu soo laabtay, waalidkii ayuu wuxuu ku yidhi, aabe, waxaan rabaa in gabadhii hosbitaalka igu imaanaysay aad ii doontid, gabadha ayaduna way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Abu Musna wuxuu yidhi, waa sax, hadday saas tahay waalidkeed ii tilmaam iyo halka ay degan yihiin, anaa kuu doonaya. Haye buu yidhi Musna. Waa uu farxay, aabbihii ayuu u diray. Laakiin Abuu Musna intuusan gabadha waalidkeed gaarin waxa uu waraystay dadkii xaafadaha degnaa ee jaarka la ahaa Abunabiila. Marka wuxuu ogaaday ninka Abunabiile ah inuu yahay nin Alle waxsiiyey oo taajir ah, hanti fara badan haysta, sidaas ay tahayna uu ku darsaday inuu yahay qof akhlaaq xun oo aan wanaagsanayn, dadkana kelmadaha xunxun ku tuura. Haddii aad u tagtid kelmad wanaagsan way adag tahay inaad kala kulantid, kelmad adag oo qalbi taabad ah badanaa uu ku dhahaa. Jaarkuna yacni waxay dheheen ninkaas gabadhiisa ha kaba doonan bay dheheen, aflagaado unbaa kala soo kulmaysa, annagaa ninkaa naqaana kaa badina, yacni shaqsi wanaagsan ma ahan, qoyskooda xataa qoys lala xidhiidi karo ma ahan. Yacni gabarh markii la guursanayo waxaa la dhahaa gabadha lama guursadee, qoyskeedaa la guursadaa. Hadday dee qoysku qoys wanaagsan yihiin, nolol wanaagsan bay lamaanayaashu ku wada waarayaano, dee qoysku dhibi maayaan. Lakiin hadday qoys xun yihiin dhibaatuu kala kulmaayo gabadha, waxaa laga yaabaa hooyadeed, aabaheed inuu wiilka dhibo. Sida darteed waxaa la yihi qoysku taajiriin weeye, laakiin dhibkoodaa fara badan. Abu Musnana dee nin hantile ma ahayn, nin dhaqaale yar iska haysta ayuu ahaa, xataa dadka noloshooda yaro dhexdhexaadka ah ay tahay ma ahayn. Noloshiisu xoobaa way ka yara hooseysay dhexdhexaadka, yacni nolosha dadka fuqarada ah ayay ku dhoweyd. Sida darteed markuu arrinkaa ogaaday Abu Musna waa uu soo tego, wuxuu is yidhi inta aan ninkaa dhibaato kala soo kulmi lahaa, qoyskiisa sidaa la igu tilmaamay inuu yahay dee shaqsi aan wanaagsanayn, akhlaaq aan lahayn, inta aan la xidhiidi lahaa wiilkaygana hadhowdii dhibaato arrinkaasi ay ku noqon laheyd, waxbaa la qaatay inaan la kulmin, wiilkaygana xaqiiqada indhaha ka saaro, gabadhaasna aan dhaho iska ilow. Waa uu soo tegay Abu Musna, wuxuu u yimi Musna, wuxuu ku yidhi, wiilkayga i dhegayso, qoyskaas qoys wanaagsan maahan, lalama xidhiidi karo, ee wiilkaygiyow iska dhaaf, gabar kale waad helaysaa, anaa gabar ka qurux badan, ka wanaagsan, ka ixtiraam badan aniga ayaa kugu daraya. Waxa uu yidhi, aaba i dhegayso, aniga gabadha ayaan isjecelnahay, gabadha ayaa xiriir igala dhexeeya, waalidkeed ma ahan wuxuu xiriirku igala dhexeeyo, waxaa nolosha la wadaagayo oon guursanayo waa gabadhaas, ee waalidkeed ma guursanayo aniga.
Waalidkood siday doonaan ha ahaadeen, aniga shaqadeyda maahan, aniga ayada uun baan jeclahay. Horaa loo yidhi marka qofka aad jeceshahay isagoo 99 ceebood leh ba hal wanaag oo keliya aad ku jeclaanaysaa. Halkaa wanaag ayaana daboolaya 99-ka ceebood. Marka qofka sida dhabtaa wax u jecel, yacni waxyaalahaasoo dhan ma xeerinayo, keliya jacaylkiisa u muuqda. Jacaylka marka lagu leeyahay waa indho la'aan, waa xaqiiqo. Sababtaa indho ma leh, meeshuu rabuu dusha ka marayaa, usan meeshuu rabuu jiirayaa, waxba u joojin maayo. Marka wuxuu yidhi aniga gabadha waalidkeed ha samaadeen ha xumaadeen waxba igama gelin, aniga ayadaan jeclahay, keligeed baan ku haystaa, wax kale aan doonayo haba yaraate ma jirto. Ee aabe, aniga gabadha waalidkeed iisoo eego, waalidkeed ii doon kuma dhihine, gabadha waalidkeed iiga doon baa kugu idhi. Ee aabe, waan ku baryaaye, u tago, u adkayso si kastay kula hadlaan. Wiilkaaga oo jacayl hayo waa dareemi kartaa jacaylku xanuunka uu leeyahay. Aabe, xataa hadduu si xun kula hadlo isaga dulqaado, gabadha uun iga doon. Abuu Musna markuu arkay dee wiilkiisa xanuunka jacayl oo intaa la eg oo haya, wuxuu is yidhi haba akhlaaq xumaada gabadha aabbaheede, u doon bal gabadha, wiilkaaga ka farxi. Wuu soo tegey, waxa uu u yimi Abunabiila. Waxa uu ku yidhi Abunabiila, wiilkayga ayaa waxaan u doonayaa gabadhaada. Waayahay buu yidhi, ma xuma, gabadhayda wiilkaaga waa u dooni kartaa. Wiilkaagu muxuu qabtaa? Adiga maxaad qabataa? Waxa uu yidhi aniga dukaan yar baa ii furan, mukeyfkaiyo leerkaiyo waxyaalaha aan ku hagaajiyo, wiilkayguna halkaa ayuu igala shaqeeyaa. Waxa uu yidhi dukaankuma dukaanka halkaa saaran baa waddadaa ku yaallaa? Haa. Wiilkuma wiilkaasi wiilkaas ahaa? Haddaan xasuustay, wiilku waa wiilka maalinta aan soo kaxaynayey mukeyfka gurigayga ii hagaajinayay. Haa, waa wiilka xirfaddaa loo mukeyfka guriga ku hagaajinayay, isaga ruuxiisa weeye. Marka isagay gabadhaadu way isjecel yihiin, anigana wiilkaygu wuxuu rabaa in uu gabadhaada guursado, sunnaha Ilaahay rasuulkiisana uu ku guursado. Wuxuu yidhi adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga wiilkaaga gabadhayda marnaba suuragalba ma ahan, sinaba macquul kuma noqonayso in aan ku daro, sababtoo ah isku leefalba ma ahanba, isku heerba ma ahan gabadhaada iyo wiilkaaga, qoyskayga iyo qoyskaaga. Anigu qoys taajiriinoo hanti haysanaanahay, idinkuna dee noloshaa ku nooshiin dukaanka yar baa noloshiina ka soo dhacsataan, wax yar aad ka heshaan. Ma waxaad rabtaa gabadhayduna inay sida wiilkaaga oo kale dukaanka ay shaqaale ka noqoto? Adeeroo, gabadhayda qof u qalma ayaan ku darsanayaa, ee wiilkaaga uma qalmo, kuna dari maayo. Abuu Musna wuu yaa wuxuu ku yidhi wiilkayga see buuna ugu qalmin? Wiilkayga waa wiil wanaagsan, wuu shaqaystaa, balwad ma lahan, lacag ku filan oo gabadhaada ku biili karo bishu wuu helaa, xaafadaha dhan buu leyrka geliyaa, mukeyfiyaduu hagaajiyaa, qasalaaduhu sameeyaa, waa nin xirfadla ah. Sidoo kale waa shaqsi dhanka cibaadada ku wanaagsan, shantiisa waqti wuu ilaaliyaa, salaada wuu tukadaa, waa shaqsi muslim ah ee ma ahan shaqsi gaal ah. Ee sababtaad u leedahay uma qalmo maxay tahay? Yacni gabadhaada waxa u qalmi karin dee shaqsi aan islaamba ahayn, shaqsi mashaqaysta ah, shaqsi nolosha ka dhacay. Laakiin wiilkaygu intaasoo dhan wuu ka fiican yahay usan. Marka waxyaalahan hantida iyo waxaasi waa wax iska yimaada, Ilaahay baa bixiya maalka. Mararka qaarkood waad helaysaa, mararka qaarkood waa weynaysaa. Marka hantidan Ilaahay wuu awoodaa inuu hal mar kaa qaadaba. Marka hantidan Ilaahay uu ku siiyey ku xamdinaq nimcadan, laakiin annaga ha noogu faanin. Wiilkaygana ogolow inuu gabadhaada guursado. Waxa uu yidhi wacdiya waano kaagama baahni, horey ayaan u ahaa qof dhiiri gashan, marka dhiirigelin hadda aniga kaagama baahni iyo inaad waddadaa dhahdid ma wanaagsanayo, waddadaasaa xune. Saan hadalka kuugu caddeeyey weeye, waa saa hadalka kuugu dhigay. Marnaba macquul ma ahan in aan wiilkaaga gabadhayda aan ku daro, ee intay goorogoor tahay xaalkuna uu xumaan, gurigaygana aan dee cag kaaga saarin, waa inaad isaga tagtaa. Abuu Musna isagoo niyad jabsan halkaasna kala soo kulmay fadeexad, yacni kelmad adag in lagu dhaho, la dhaho guriga cag kaaga saaraya, yani waa kelmad aad qof walboo dee qof gurigiisa tago oo dhaho waxbaa kaa doonaya, haddii ku cag baan guriga kaaga saaraya iga bax, yani maxaa ka xun? Waa kelmad yacni qofku dhibsanayo, karaahiyeysanayo. Kelmaddaa foosha xun isagoo lagu soo yidhi kelmado ka daranba, waa uu soo tegey. Waxa uu yimi wiilkiisa Musna isagoo caraysan. Waxa uu yidhi wiilkaygii, in maanta sidaa la ii bahdilo oo qaabkaa layla dhaqmo adaa sabab u ah. Haddii aad hadalkayga qaadan lahayd sidan bahdil ulama kulmi lahayn. Aabe, maxaa kugu dhacay? Wixii ku dhacay oo dhan ayuu u sheegay, inuu dee odaygaasi yidhi isku leefel ma nihin, anigii adiga waan kala leefel sarraynaa. Markuu Musna arrinkaa ogaaday, Aabbihii wuxuu ku yidhi, waayahay, dhib ma leh, anaa garanaya waxaan samaynayo. Musna marka maalimihii dambe waxa uu bilaabayba in uu dukaan ka maqnaadaba. Aabbihii wuu yaabay, wiilka maxaa ku dhacay? Marka qaarkood xataa uuna guriga imaan. Waxa uu is yidhi malaha waxa uu la murugaysan yahay jacaylkii uu gabadha u qabay ee xaddhaafka ahaa. Isagaa dee markuu jacaylka iska soo ilaawo, ayaamaha ugu horreeya qalbi xanuunkaas iyo niyadjabka markuu iskala kulmo, ugu dambayn isagaa iska ilaawi doono, dukaanka kusoo noqon doona. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday gabadhii ahayd Nabiila guriga ayay ka baxday, ayadoo dee ku marmarsiyoonaysa adeeg iyo waxyaalaha ayaan doonaya. Guriga markay ka baxday, halkii laga rabay dee guriga inay xilli hore ay kusoo laabato. Maalintaa marka maalin fasaxa ayay ahayd, hooyadeed guriga ayay joogtay, walaalaheed sidoo kale. Inkastoo laiska mashquulsanaa dee qof walba hawshiisa haystay. 5tii galabnimo markii la gaaray, gabadha guriga kuma soo noqon. Nabiila caadadeeda badanaa waxa ahayd haddii ay guriga ka baxdo, mararka qaarkood saaxiibadeed ayay soo mari jirtay, kusoo daahi jirtay. Xataa hadday kusoo daahdo, ugu dambayn waxay imaan jirtay 4:30 galabnimo ama 10:30 galabnimo, hadba saa u taqaaniin. Xilligaa ayay guriga kusoo noqon jirtay. Laakiin maalinkan 5tii galabnimo ayay gaartay. Ummu Nabiila waxay istiri waxaa dhici karta gabadhaada inay saaxiibadeed waqti la soo qaadanayso. Way iska sugtay, 6dii galabnimo ayaa la gaaray ama 6dii maqribnimo. Ilaa waqtigaasna guriga ma imaan Nabiila. Marka ayay waxay bilowday Ummu Nabiila in gabadha aabbaheed iyo walaalaheed ay u sheegto, ay dhahdo gabadhii way maqan tahay, ilaa haddana guriga kuma soo noqon. Abuu Nabiila yidhi, xaggee ku maqan tahay? Waxay ku tiri Ummu Nabiila, aniga ruuxayga ma garanay sida u baxday maanta, yacni 10kii ilaa 11kii subaxnimo, ilaa hadda guriga kuma soo noqon. Abuu Nabiila yidhi, waayahay, xaggee badanaa aadaa? Saaxiibadeedii meelaha ayay aadaaye, bal aan ka soo eegno. Qoyskii waa lasa soo raacay, gawaaridoodii baa lasoo kaxaystay. Gurigii waxaa la tegey gabadha saaxiibadeed. Saaxiibadeed mid kastoo la weydiiya waxay dhaheen annagu maba aragba. Waxaa haddana laga baaray gabadhan qaraabadeeda, yacni habaryaraheed, eedooyinkeed, adeeradeed, xaafadihii la islahaa gabadhaas way tegi kartaa. Xaafadahaasoo dhan markii laga baaray waa laga waayay. Kaale sheeg gabadhu meel ay jaaniya cirib dhigtay. Wakhtiga Abunabiila go'aan ayuu qaatay oo ah inuu booliska u tago, arrinkan u sheego. Xilligaa marka saacaddu waxay gaartay 10kiiyo bar ilaa 11kii habeennimo. Siday u socdeen isagiiyo qoyskiisiba xarunta booliska ayay tageen. Taliyihii ayay waxay ku dhaheen joogay xaruntaa, gabadheennii ayaa naga maqane, hana loo baaro. Taliyihii xaruntaa joogay ayaa wuxuu yidhi, gabadha tafaasiisheeda isiiya, yacni xogteeda isiiya. Xogta gabadha ayay siiyeen. Marka xogtaa waxaa ka mid ah magaceeda, da'deeda, waxyaalaha in la qoro. Markii la marayay gabadha da'deeda ayaa Abunabiila wuxuu yidhi, gabadhaydu 22 sano ayay jirtaa. Taliyihii baa yidhi, gabar 22 sano jirta qof yar ma ahan, waa qof weyn. Sa darteed ayada waxaa dhici karta in ay meel aaday, magaalo uun aaday, ama idinka inaga carootay, ama qof ay isjecel yihiin ay la baxsatay. Intaa midkood ayaa dhici karee. 24 saac markay arrinkan ka soo wareegto ay gabadhu maqnaato oo aad wax warbixina aad ka weydaan kadib ayaan baaritaankiiska ku samaynaya. Inta ka horreysa laakiin baaritaankiisa ku degdegi maayo. Abuu Nabiila waayahay buu yidhi. Abuu Nabiila iyo Ummu Nabiila iyo walaalihii Nabiila ma quusan. Xilligaa baaritaanka ayay sii wadeen. Marka waxaa ku soo dhacay, waxay isdheheen maalintii labaad markii la gaaray, gabadhiina waxaa dhici karta in ay la baxsatay wiilka ay isjeclaayeen ee ahaa Musna, maadaama hadda ka hor Abu Musna uu Abu Nabiila u yimi oo Abu Nabiila ka diiday inuu gabadha Musna ku daro. Waa ay soo tageen waalidkii, waxay u yimaadeen Musna, waxay ku dhaheen, wiilkaagii Musna aawe? Waxa uu yidhi, wiilkayga Musna 2 ilaa 3 cisho guriga wuu ka maqnaa, iska badaa in uu dukaanka yimaadee. Waxay ku dhaheen, warkaa ma naga hubtaa? Haa buu yidhi, waan hubaa, runta ayaan inii sheegayaa. Marka si ay hadalkiisa u hubiyaan, waxay bilaabeen walaalihii Nabiila in ay guriga Musnaya aabihii ay degan yihiin square ay ka qabtaan, bal ay eegaan Musno mar uun dee guriga usoo socdo, soo gelaya ama ka baxaya. Laakiin 2 maalin markay ilaalinayeen, waxay garteen xaqiiqada dhabta ah oo ah inuusan dee Musna gurigan joogin, unan imaan, unan ka bixin. Waxay markaa garteen in gabadhoodii Nabiila yacni ula baxsaday Musna. Sa darteed way soo tageen, dukaanka ayay yimaadeen. Maskiinkii Abuu Musnaa oo dukaankiisa iska iibinaya ayaa walaalihii Nabiila intay qabteen ayay garaaceen, tuu qaadaba ayay jebiyeen, ilaa ay gaarsiiyeen xaalad Abuu Musna husbitaal loo dhigo, yacni garaacitaanka xoogga badan ay garaaceen, ayagoo ku eedeynaya wuxuu ka dameeyaa La baxsashadii wiilkiisu uu la baxsaday gabadheenna. Abu Musnana wuxuu yidhi, aniga arrinkaa kama dambeeyo. Marka Abu Musna markii hosbitaalka la dhigay, ayagu waxay bilaabeen baaritaanka inay sii wadaan, laakiin waxba lama aysan kulmin. Marka ayaga waxa u caddaatay in gabadhoodii Musna uu la baxsaday. Arrinka marka waxaa ka warhaysay Ummu Nabiila. Ummu Nabiila way ogeed gabadheeda inay la baxsanayso wiilka ay jeceshahay. Hooyooyinka qaar gabdhahooda saaxiib bay leeyihiin, tala ayay wada qaataan. Marka gabdhuhu hooyooyinka badanaa saaxiibka la ay la sheekaysta sirtooda kama qarsadaan. Nabiile marka iyo hooyadeed dad saaxiiba ayay ahaayeen, wax walba isla wadaaga markii laga soo tago waalidnimada. Badanaana dee waalidka sida looga baahan yahay oo aadka u fiican waa qaabka inay carruurtooda la saaxiibaan. Carruurtooda hadday la saaxiibaan, carruurtooda ka baqi maayaan, wax walboo noloshooda khuseeya way la wadaagayaan. Marka Nabiila hooyadeed ayay waxay ku tiri maalinka ay baxaysay, hooyo, aniga shaqsi ayaan si xad dhaafa u jeclahay, laakiin aabbahay shaqsigaa wuu ii diiday inaan guursado. Xataa waan u tago, waxaan ku yidhi, aabe, aniga waan jeclahay, ii ogolow in aan guursado. Wuxuu yidhi, waxyaalahaasoo kale mar dambe haddaad ila timaadid, shaqsigaa maskiinka ah kaa hooseeya, yacni isku darajada aadan ahayn, aad ka leefel sarraysid, waan ku gowracayaa. Ma annagaa sharafteenna, dhaqankeenna, qoyskeenna, samcaddiisa, waxaasoo dhan maad rabtaa inaad dishid? Marka aabbahay iima ogola, Musnana wuxuu diyaar u yahay sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inuu igu guursado, ee aabe ayaa ah qofkana hortaagan. Aniga marka diyaar waxaan u ahay Musna dartii wax walba inaan u sameeyo, yacni waxaan diyaar u ahay inaan la baxsado. Haddii la baxsashada ii suurtageli weydana, waxaa suuragal ah Musna dartii waxaydan filanay inay igu dhacaan, naftayda aan dhaawac u geysto. Ummu Nabiila hadalkaa way ka naxday, afkaaga isku qabay tiri, balaha isku saadaalin. Gabadhaydii waa xaqiiqo bay tiri, waalidiinta qaar yacni hantida iyo lacagta markay helaan waxay isku arkaan in ay darajada ugu sarreeya ee nolosha ay gaareen, qof yacni la darajo ana uu ku habboon yahay carruurtooda iyo ayaga inay isdhaafsadaan oo isku guuriyaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah sidaa way ka duwan tahay, oo nolosha dhabta ah labada qof hadday isfahmaan waa khasab inay nolosha ay ku midoobaan. Laba qof oo isjecelna sideedaba lama hor istaagi karo. Gabadhaydii waxaan ku dhihi lahaa aniga horta waalidka waan ogahay waa qofka kan madax adag, ogolaan maayo. Hadduu mar diiday waa siduu u diiday, xataa anigu haddaan u tago arrinkan yeeli maayo. Marka intaad naftaada dhib u geysan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa adiga oo Musna la baxsada ayaa dhaanta. Ee gabadhaydii ma isku hubtaa oo musnahaasi ma yahay qof aad isleedahay noloshaada wuu kafaalo qaadi karaa, noloshaada yacni meel wanaagsan buu ka soo saari karaa, oon hadhowdii nolol silaca rafaad ah aadan gelayn? Waxay tiri, hooyo, sidaa naftayda u hubo in ka badan ayaan isaga u hubaa, yacni siduu ii jecel yahay, sida aan naftayda u jeclahay xataa in ka badan ayuu tayda jecel yahay. Waayahay bay tiri, gabadhaydii go'aanka aad gaartay ku dhaqaaq. Waayahay bay tiri hooyo, laakiin arrinkan aabbayo ha u sheegin. Hadday ogaadaan waxaa dhici karta intay soo dabagalaan inay aniga idilaan, adigana si tartiib tartiib ah ayaa mararka qaarkood kula soo hadlaya. Waayahay bay tiri Umu Nabiila. Nabiila marka sidaa ayay ku baxsatay, hooyadeedna arrinkan way ka warhayday. Ayadoo arrinka ka warhaysa, odaygeedana uma sheegin, wiilasheedana uma sheegin. Ayaduna waxay iska dhigaysay mid ay gabadheedu ka maqan tahay oo gabadheedii la waayey. Marka qoyskeeda dhinac ka raacday, gabadheedaa maqan aan baarno, yacni matalaadii saxda ahayd ayay iyaduna waday. Markii gabadhii la waayey, ceshooyin fara badan la baarayey, faraha ayay ka qaadeen Abuu Nabiila iyo carruurtiisiba, ayagoo gartay dee gabadhaasi in ay la baxsatay Musna. Marka waxaa dhacday markii Nabiila uu Musna la baxsaday, magaalada dhanba way ka tageen, magaalo fog ayay aadeen. Halkaa ayayna bilaabeen inay nolol ka aas-aastaan, isguursadaan, halka ay wada degaan. Arrinkaa marka muddo kadib Musna ayaa wuxuu la soo hadlay waalidkii, waxaana uu u sheegay in uu guursaday Nabiila, isagii Nabiilana nolol fiican ay ku jiraan, magaalo fogna ay degan yihiin. Waalidkii Musna arrinkaa markuu maqlay, xobaa inkastoo dee wiilkiisa uu aad u jeclaa, ka fogaanshihiisa u dhibsaday, haddana wiilkiisa waxa uu yidhi, markaste aniga waxyaalaha aad samaysay maadaama jecel dartii u samaysay, aniga wiilkayga garabkaaga ayaan ahay, wakhtiyada qaar anaa ku soo booqan, haddii ay suurto gashana adigu isoo booqo. Waxa uu yidhi Musna, waxaan ka baqayaa haddii aan kusoo booqdo in walaalaha Nabiile ay idilaan, sababtoo ayagu aad bay igu cunsan yihiin aniga maadaama aan walaashood la baxsaday. Halkaa ayaan aabe amni ku haystaa, halkaa ayaana joogaya ku noolaanaya. Haye buu yidhi Abuu Musna. Abuu Musna marka Isagoo xilligaa nin weyn ma ahayn, cimrigiisu 45 sano jir ayuu ahaa. Maadaama wiilkiisa uu ka tegey oo dee wiilkuisi uu gabadhuu jeclaa la baxsaday, uu cidleeyey, keligii uu guriga kusoo haray, waxa uu go'aansaday Abu Musna inuu isaguna iska guursado. Marka Abuu Musna gabar ayuu guursaday, noloshiisa caadiga ayuu iska watay, dukaankiisa ayuu ka shaqaysanayay. Waxaa kuu soo haray Musna xaaskiisa Nabiila. Xilligaa ayadu waxay u qaaday uurkii ugu horreeyey, waxayna u dhashay cunugeedii ugu horreeyey. Cunugaasna waxay u bixiyeen Maasim. Sanad kadib haddana ilmo labaad ayay dhashay, ilmahaasna waxay u bixiyeen Naqab oo gabar ay ahayd. 4 sano kadibna ilmaheedii ugu dambeeyey ayay dhashay, ilmahaasna gabar ayuu ahaa, Hayfa ayay u bixiyeen. Marka wakhtigaa Nabiila waxay la xiriiri jirtay hooyadeed, hooyadeed ayay iska warhayeen, laakiin arrinkaa kama warhayn walaalaheed iyo aabbaheedba. Nabiila marka muddadaa waxaa xanuustay aabbaheed, kadibna waa uu dhintay. Walaalaheedna qof walbe guri gaar ah ayuu iska degay, noloshiisa ayuu iska watay. Hooyadii Nabiila ayaa waxay bilowday in ay Nabiila walaalaheed ku dhahdo: "Walaashin waa bini aadan, way khaldantay, waan ognahay khalad weyn bay inaga gashay, laakiin gabadha aan jaanis siino, waxaa dhici karta khaladkaasoo kale mar dambe inuusan soo laaban. Gabadha u ogolaada in ay guriga timaado, isoo booqato." Walaalaha arrinkaa way ka diideen hooyadood, laakiin hooyadu cadaadis ayay saartay. Waxay ku dhaheen: "Waaye hooyo, ayadu way kuu imaan kartaa, way kusoo booqan kartaa, guriga way kugu imaan kartaa, laakiin anagu ma ogolin in ay guriga nala joogto, mana rabno wejigeeda in aan aragno, laakiin adiga xor bay kuu tahay, way kusoo booqan kartaa." Hooyada arrinkaa markay maqashay way faraxday. Xilligaa Nabiile ayay waxay ku tiri: "Ii imow, walaalaha waxay ogolaadeen in aad isoo booqatee." Nabiila way faraxday, sababtoo hooyada aragtideeda muddo fog ayaa ugu dambaysay. Sidoo kale wakhtigaa Musna wuxuu go'aansaday isaguna waalidkii inuu booqdo. Marka waxay go'aansadeen inay israacaan, labada waalidna ay u kala tagaan. Marka waxaa dhacday markii ay Nabiila ilmaha labaad ay dhashay, ayadaiyo ninkeeda Musna dhanka dhaqaalaha ayay ka cabanayeen. Markaa Nabiila hooyadeed ay la soo hadashay, ayadoo u sheegaysa xaaladooda dhaqaale inay aad u adag tahay. Hooyada marka Nabiila qof aad u wanaagsan, gabadheeda jecel ayay ahayd. Dhanka dhaqaalaha ayay ka caawisay, dhaqaale yar ayay ku saaciday. Dhaqaalaha yar waa uu anfacay, oo wakhtigaa Musna waxa uu bilaabay inuu dukaan furo, qalabka layrka, layrgelinta, waxyaalahaasoo dhan yacni lagu sameeyo, khasaaladaha, mukeyfyada, maadaama xirfadda uu lahaa. Marka xirfadda magaalada ayuu kaga faa'iiday. Dhaqaalihii yaraa ay siisay Ummu Nabiila dukaankii ayuu ku furtay, dukaankii wuu kala kacay. Kadib lacag fara badan baa ka soo gashay, lacagta guri ayuu ku iibsaday, kadibna gaari ayuu gatay. Wakhtigaa marka dhaqaalahoodii wuu hagaagay, nolol fiican ayayna ku sugnaayeen. Xilliga marka Nabiila iyo Musna ay soo raacayaan oo magaaladii ay kasoo tageen caasimadeeda ay soo aadayaan, waa xilli Musna dhaqaalihiisu aad u fiicnaa. Marka labadoodu way soo tageen. Nabiila waalidkeed ayay u tagtay, Musnana aabihii ayuu u tegay. Nabiila markay gurigii tagtay, hooyadeed bay la joogtay, waa la wada sheekaystay. Muddo ayay halkaa joogtay. Isbuuc markay hooyadii la joogtay, Musnana sidoo kale aabihii uu la joogay, labadoodiiba dib baa waxaa looga laabtay magaaladii, waxaana lagu noqday magaaladii hore ay degnaayeen, halkii ay ku caanamaaleen, dee carruurta ay ku dhaleen. Markay gurigoodii magaaladooda ay ku noqdeen, noloshooda caadiga ee dabiiciga ayaa iska socotay. Sidii maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu u socdeen, sannado fara badan ayaa soo maray, ilaa cimriga wiilkii yaraa ee Maasim uu gaaray 15 sano. Xilligaa marka Maasim waxa uu dhiganayay dugsiga sare, weliba galaaska koowaad ayuu dhiganayay ama fasalka sagaalaad ayuu dhiganayay. Marka Maasim waxaa jiray macalin xisaabta guriga ugu dhigi jiray. Maasim marka maadada xisaabta iskuma fiicnay. Macalin marka aabihii guriga ugu keenay oo yidhi maadada xisaabta hakaa saacidaa jiray. Macalinkaasi marka mar kaste ayuu u imaan jiray. Badanaa marka Abuu Maasim ama Musna guriga wuu ka maqnaan jiray, dee isagu dukaankiisa ganacsiga, shaqooyinkiisa faraha badan, qaar shaqaalayaal ayaa u shaqayn jiray. Ninka meeshuu u kala kacday badanaa guryaha leyrka la gelinay waxaasaa looga yeeri jiray, ganacsiyada ayuu ku mashquulsanaa. Marka macalinkaasi marka uu guriga yimaado oo maadada maatiska uu ka caawinayo Maasim, Maasim hooyadii waxay ku dhahdaa: "Orod wiilkayga Maasimow, macalinka shaax u keen, cabitaan u soo qabo." Arrinka layaab kale ayaa ah, shaaxa halkii la rabay.
Dee Ummu Maasim in ay guriga ku samayso oo macalinka dhahdo oo shaaxa orod u geey, ayay waxay ku dhihi jirtay wiilkeeda, Maasimow, shaaxa waxaad ka soo iibisaa maqaaxiyaha bannaanka ah, sidoo kale sharaabka waxaad ka soo iibisaa tukaan hebel, tukaan hebel ayaa sharaab fiican oo qabow gada. Dukaankaasi marka waa dukaan aad xaafadooda uga fog, maqaaxidaas sidoo kale way ka fog tahay. Intuu soo laabanayo waqti adigu gaaraya 10 ilaa 15 daqiiqo ayay qaadanaysaa. Arrinkaa marka maalin keliya Maasim kuma arag. Hooyadii wuxuu arkay maalimo badan ayadoo sidaa ku leh. Sidoo kale wuxuu arkay hooyadii macalinka oo isku dhodhowaanaya, isla qosqoslaya oo sheekaysanaya. Wiilkii Maasim ahaa marka shaki baa galay oo wuxuu is yidhi, talow hooyada iyo macalinkan ma xiriir baa ka dhexeeya? Maxay tahay waxyaalahan isweydiinayaan? Maxay tahay markasta inay is ag fadhiyaan? Maxay tahay sababta meesha fog lagugu dirayo? Hooyada shaaxda guriga way u samaysaaye, sababtay macalinka ugu samayn weyday? Maasim marka shakigaasi markuu galay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday markuu macalinkii yimi, hooyadiina ay sida caadadeed ku tiri, orod Maasimow, dee shaaxii iyo cabitaankii macalinka u doon. Maasin isma adkayn, waayahay buu yidhi, hooyo waan doonayaa. Laakiin isagu wuxuu iska dhigay mid baxay, ma uunan bixine qol ka mid ah qolalka guryaha ayuu galay, halka ay isku qariyey. Markaa wuxuu arkay hooyadii iyo macalinkii dee ilbaabkii hoosta ka soo xirtayba. Maasim wuu soo baxay, dalool yar ayuu ka eegay, wuxuu arkay hooyadii iyo macalinkii hawsha ay u socotaba, yacni xiriir sharci darro ah uu dhex marayo. Maasim arrinkaa markuu arkay gebigiisa wuu isbedelay, wax uu sameeyey ayuu garan waayey. Wakhtigaa marka walaashii Naqab guriga ma aysan joogin ee waxay ku maqnayd iskuulka. Labadood marka kale xilli ayay iskuulka aadi jireen, yacni isagu gelinka hore ayuu aadi jiray, ayaduna gelinka dambe ayay aadi jirtay. Isagu markaa wuxuu bilaabay inuu guriga iskaga babaxaba, maba doonayn arrinkan hooyadii ay samaysay inuu cid u sheego. Arrinkaasna aad buu uga xumaaday, qalbigiisa ayaa gubtay, yacni hooyadii sida ay aabbihii u khiyaanayso, maskiinkuna isaguna har iyo habeen uu u dadaalayo nolosha qoyskiisa siduu u horumarin lahaa. Maasim siduu u socday waxaa dhacday marka in ay isdhahdo Ummu Maasim, maxaa Maasim ku dhacay? Dee waqtigii markii hawsha kala dhammaysteen ayaday macalinkii baa yidhi, Maasim aawe? Maasim ilaa hadda ma soo noqon, waqtigii aan tegi lahaa baa la gaaray buu yidhi. Wuu iska tegey macalinkii. Marka Ummu Maasim waxay sugaysay Maasim inuu soo noqdo, laakiin Maasim ma soo noqon ilaa habeenkii laga gaaray. Ay yaabtay, ninkeedii ayay wacday Musna, waxay u sheegtay inuu Maasim maqan yahay, sidii ay duhuradii u direenna guriga ugu soo laaban. Waxa uu yidhi, wiilku xaggee qabtay? Waxay tiri, markii ugu dambeysay aniga shaax baan u diray oo waxaan ku idhi shaax dukaan ka soo qaad, laakiin ilaa iyo hadda ma soo noqon. Abuu marka Maasim isagoo naxsan buu guriga yimi, saaxiibadii Maasim buu weydiiyey, Maasim ma aragteen? Xaafadihii jaarka ahaa may bay dheheen, ma arag. Markuu arkay dee wiilku inuu maqan yahay, isla markii wuu soo tegey, xarunta booliska ugu dhow ayuu tegey. Waxa uu u sheegay in uu ka maqan yahay wiil yar oo cimrigiisu 15 sano jir yahay. Markaa taliya xarunta joogay wuxuu yidhi, waxaa dhici karta wiilku saaxiibadii inuu tegey, xaafadaha ehelkiisa tegey, marka annagu baaritaan ma samayn karno ilaa 24 saac oo dhammaystiran ay ka soo wareegto. Yacni sharciga waddamada qaar u yaalla waa sida 24 saac marka qofka maqnaashihiisa ka soo wareegto ayay boolisku baaritaan sameeyaan. Sida darteed 24kii saac ayaa dhammaaday, ilaa wakhtigaana Maasim lama helin. Laakiin Maasim isagoo ka xun waxay hooyadii samaysay, doonayna dee mawduucan inuu aabbihii la wadaago, ayuu wuxuu bilaabay inuu gebi ahaanba magaaladan isaga tago. Waxaana uu tegey magaaladii awowgii uu ku noolaa, halka ayuu aaday. Maasim markuu awowgii arkay, awowgii wax ku yidhi, soo dhowow. Marka awowgii xilligaa carruur buu dhalay, carruurtaasna dee Maasim da'diisoo kale ayay jireen, maadaamuu xilligii Musna uu guursaday xilli ku dhow uu guursaday Abu Musnana. Marka Abu Musna wuxuu arkay wiilku awowga u yahay Maasim oo aan faraxsanayn, wiilkoo si u fakaraya, carruurta aan si fiican ula ciyaarayn. Waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaa kaa dhex guuxaya? Ma aabbahabaa isa soo dagaasheen? Ma aabbahabaa ku dilay? May buu yidhi, ee aniga waan xanaaqsanahay. Waaye, maxaa ka xanaaqsan tahay? Waxa uu yidhi, wixii guriga ka dhacay. Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, bal waxa guriga ka dhacay ii sheeg. Waxa uu yidhi, awow, haddaan xaqiiqada kuu sheego, aniga waxaan arkay wax uunan u dulqaadan karin qof sida anigoo kale ah oo damiir leh. Awihii baa ku yidhi, wiilyo, hadal waaweyn baa ku hadlaysaaye, bal waxa aan loo dulqaadan karin ila wadaag. Waxa uu yidhi, awow, waxaan arkay macalinkii maatiska ii dhigayey iyo hooyaday oo xiriir dhex marayo, xiriir sharci darro ah.
Arrinkaa markuu u sheegay odaygii, odaygii wuu yaabay. Waxa uu yidhi, warkaa ma hubtaa? Haa awowe. Marka awowgii wuu aaminay wiilka hadalkiisa. Sidaa darteed saacad ilaa 2 saac markuu la joogay kadib, waxa uu bilaabay inuu Abu Musna uu waco wiilkiisa Musna, waxaana uu ku yidhi, Musna, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gurigayga iigu timaado, kaale gurigayga imow, Maasimna aniga ayuu ila joogaa, wax muhiima ayaan rabaa in aan kuu sheego, soo dhaqso. Waxa uu yaabay Musna, wuxuu ku yidhi, aab, waxaad ii sheegaysa waa maxay? Maasimna sababtuu gurigaaga u yimi maxay tahay? Waxa uu yidhi Abu Musna, wax walbe hadalka ayaan ku wada dhammaysanaynaa, taleefon kuma wada dhammaysan karnee, guriga iigu imo. Haye buu yidhi Abu Maasim. Wuu soo tegey, waxa uu yimi guriga aabihiis. Isagii aabihii waa la wada fadhiistay, cabaar baa la sheekaystay. Kadibna waxa uu bilaabay Abuu Musna inuu wiilkiisa Musna uu u sheego wixii guriga ka dhex dhacay oo uu soo arkay Maasim. Markaa waa uu soo tegey Abu Maasim, Maasim buu u yimi, wuxuu ku yidhi, wiilkayga Maasim, waxaanaad sheegaysid ma runbaa, wiil yahow? Maasim wuxuu bilaabay inuu ooyo uu dhaho, aabe, haa waa run, sababtoo aniga hooyo markasta saas igu dhihi jirtay, waan shakiyey, ayagoo isku dhowaanay ayaan arkay, markii dambana dee ayagoo guriga isla galay ayaan arkay, arrinkaas saas sidaas ayuu ku dhacay. Abumaasim marka nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu is yidhi, ha degdegin, haddii aad hadda xanaaqdid, wiilkaaga hadalkiisa qaadatid, xaaskaaga dhibaato u geysatid, waxaa dhici karta dee waxan waa ilmo yar, in hooyadii oo macalinka la hadlaysa arkay baa dhici karta, si khaldan u fahmay. Marka arrinkan waa inaan hubiyaa, waa inaan dee xaqiiqadiisa ka salgaaraa. Abumaasim marka wiilkiisa Maasim wuxuu ku yidhi, awowgaa la sii joog intaan anigu kaaga yeeray, isaga iskala joog. Haye buu yidhi Maasim. Abumaasim marka wuxuu bilaabay in uu baaritaan ku sameeyo. Waxa uu bilaabay inuu iska dhigo subaxdii markuu guriga ka baxayo mid guriga ka tegay, laakiin guriga kama tegayn, meel fog ayuu guriga ka eegay. Yacni guriga ayuu kormeer ka hayay, cid ma timaadaa guriga, cid ma ka baxdaa. Muddo 2 ilaa 3 cisho ah ayuu wuxuu ogaaday waxa uu wiilkiisu sheegayo in ay sax tahay, xaaskiisna ninkaa macalinka guriga ugu yimaado, ayaday macalinkaasna ay wakhti wada qaataan. Marka uu arkay dhaqanka ay xaaskiisa samaynayso, aad buu uga xumaaday. Marnaba isma lahayn xaaskaagii aad jeclayd ee dee rafaadka aad isla soo marteen, sidii la ogeyd aad isku guursateen, ayaa arrinkan oo kale kugu samaynaysa, ku khiyaanmaysa. Marka isagu go'aan wuxuu ku qaatay inuusan wax dhibaataa ku samayn, keliya warqadeeda uu siiyo, uu furo. Wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, wax walba aad samaysay anigu waa la socdaa, ee walaalay, anigii adiga islama sii joogi karno, waad iga furan tahay buu yidhi. Kadibna waxa uu bilaabay inuu gurigooda u diro ayadu, laakiin waxay tidhi, aniga waxaan u baahnahay carruurtayda. Marka carruurtii ayaa la kala dooransiiyey oo waxaa la yidhi, ma hooyadiina la joogaysaan mise aabihiin? Maasim iyo gabadhii Naqam aheyd waxay dhaheen, annagu aabaheen baa la joogaynaa. Maadaama Hayfa ay wakhtigaa yareed, fasalka koowaadna ay ahayd, ayada wuxuu u daayey inay hooyadeed la joogto. Markaa Nabiila way soo tagtay, guriga hooyadeed ayay timi, hooyadeed ayay guriga kula nooleed. Jacaylkii oo quruxda badnaa ee darafaadka loo soo maray Musna iyo Nabiila halka ayuu kusoo idlaaday. Maadaama Maasim waxa uu la kulmay oo niyad jab ka qaaday, sidoo kale hooyadii aabihiina ay ku kala tageen, Maasim wuxuu awoodi waayey inuu waxbarashadii sii wado, waxaana uu bilaabay inuu waxbarashadii joojiyo. Markaa aabbihii Musna waxa uu go'aamiyey inuu wiilkiisa dukaanka uu kala shaqeeyo, sidii isagaba aabbihii yaraantii u baray xirfadan leyrgelinta, hagaajinta qalabyada elektroniga ku shaqeeya, sida dee maruuxadday, waxa in uu baro si uu wiilkiisu beri ka maalin ugu caanamaalo, ugu shaqaysto. Ilaan maadaama waxbarashadii baran waayey, bal xirfadan uun ha kaa faa'iido ayuu is yidhi. Wiilkiisa wuu soo kaxeeyey, dukaanka ayuu keenay. Waxa uu ku yidhi, dukaanka igala shaqeey. Haye buu yidhi. Laakiin Maasim shaqadan niyadsami uma hayn, mana rabin in uu ka shaqeeyo. Wakhtigu siduu u socdayba, Maasim xilligaa cimrigiisu wuxuu gaaray 20 sano, halka Naqamna ay 18 sano ay noqotay. Maasim waxa uu bilaabay marka shaqadii aabbihii uu la hayay in uu joojiyo. Mararka qaarkood uunan imaan, marmar dhifdhifaa uu yimaado. Aabbihiina uu ku dhaho, aabe, aniga shaqadan waa ku caajisayaa, kama helo. Laakiin aabbihii wuxuu ku dhahayey, wili waxba ma aadan baranay, iskuulka waa daysee, bal shaqadan faa'iid, waa xirfade, beri waa ku anfacaysaa. Gabadha Naqam la dhaho ayadu waxbarashadeedii bay waday. Xilligaa imtixaankii dugsiga sare ee fasalkii ugu dambeeyey uunba u dhinnaa oo galaaska 12aad. Maasim marka aabbihii wuxuu ku cadaadin jiray inuu xirfaddan uu ka faa'iido oo barto, laakiin Maasim marnaba ma ogoleen inuu barto isagu. Yacni aabbihii wuu tusi jiray, Haddana saasay tahay, wuxuu uu tusay meeluu ka saaray kaale sheeg. Dhegtan buu maanta dhan wax uga sheegaya: leyrka saanaa loo xiraa, khasaalada saanaa loo habeeyaa, xagganaa la qabtaa, fiyuuskanaa la furaa. Waxyaalahaasoo dhan kumaba socdaanba. Maanta dhan markuu wax u sheego oo u sharaxo oo wixii fahansiiyo, beri markuu ku dhaho hawsha qabo, maba qaban karayo. Wixii loo dhiiba wuu sii kharibayaa halkii laga rabay inuu hagaajiyo. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, badanaa dee Abuu Maasim shaqadiisa iyo dukaankiisa ayuu iskaga mashquulsanaa. Alaaba dukaanka ayuu hagaajin jiray, dadka u yimaado guryahooda ayuu tegi jiray, leerka soo gelin jiray. Maalintii dhan marka mashquul ayuu iska ahaa. Badanaa guriga galbihii ayuu tegi jiray, saacaddu markay tahay 2:30 ilaa 3da galabnimo meelaha ayuu tegi jiray. Maasimna dee maalimaha umaba imaanaynba, oo shaqada aabihii dee dhif iyo qaliil buu ku tegi jiray, inuu aabihii khasbo mooyaane si kale kuma tegi jirin. Marka maalin maalimaha ka mid ah, saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo, Abuu Maasim wuu soo tegey, waxa uu soo aaday gurigiisii. Arrinka layaab kale ayaa ah, markii uu gurigii sidaa ugu soo dhowaaday, waxa uu arkay guriga albaabkiisii oo furan. Abuu Maasim marka arrina kan oo kale gurigiisa kama dhici jirin, suuragalba ma ahayn xilligaasoo kale isagoo yimaado in albaabka gurigoo ballaqan uu yimaado. Waxa uu dareemay inuusan xaalku degnayn, wuxuuna ay jiraan. Wuxuu is yidhi, talow ma Maasimkii ayaa guriga isagoo albaabku ballaqan yahay iskaga baxay, mise tuug baa guriga galay? Wuxuunbaa niyaddiisa ku jiray. Laakiin siduu u soo socday, markii uu gurigii gudaha u soo galay, wuxuu arkay wuxuunan malaysanayn. Wuxuu arkay gabadhiisa Naqab oo taala daaradda ama deyrka dhexdiisa, dhiig fara badanna uu ka baxay. Isla markiiba isagu wuxuu is yidhi, gabadhaadu way nooshahaye. Waxa uu bilaabay ambalasti in uu waco, waxii gargaarka degdega ahaa, isagoo oynaya. Markiiba ambalasti ayaa soo gaartay. Kalkaaliyaashii ambalaasta saarnaa markii ay sidaa u yimaadeen, waxay arkeen gabadhu in ay nolosha gabagabaysay. Isla wakhtiga arrinkii waxaa la gaarsiiyey booliskii, maadaama ambalastuda qof nolosha gabagabeeyey oo la dilay aysan qaadi karin ilaa baaritaano saxa la sameeyo. Booliska ayaa yimi. Booliskii markii ay yimaadeen, guriga ayay baareen, waxba kalama kulmin. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhan midi ayaa lagu muday. Mididaa waxaa lagu muday cabir ahaan 3 ilaa 4 sentimitir ayaa mididaa gudaha loo gashay. Mididaa laakiin lagu muday midi yacni si adag wax loogu dalooliyey maahayn. Markii ay arkeen mididan qaabka u gashay gabadhan in ay ahayd qaab aan loogu talagelin in ay nolosha gabagabayso, waayo hadduu rabo qof inuu gabadhan gabagabeeyo uu dilo, dee 3 ilaa 4 meelood, 5 meelood ayuu midi ka gelin lahaa, ama midida hal mar buu meel xun kaga dhufan lahaa. Laakiin midida si xoog badanna looma gelin, si aad u qoto dheerna looma gelin. Laakiin khaladka uu dilaagu sameeyey waxay ahayd midida wuu ka saaray gabadha. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhani 40 daqiiqo ayay nooleed. 40 daqiiqo kadib ayay nolosha gabagabaysay. Ayadu caawimaad ayay rabtay inay hesho, sida yacni markii dayrkii iyo gurigii la baaray laga ogaaday, oo waxaa la arkay gabadhan ayadoo guriga ku dhex socotay oo dhiiggeeda ayaa meelo fara badan ku da'ay. Markay soconaysa dhiiggaa ka da'ay, ka tiqmayey. Marka dhiiggaas ayaa wuxuu caddaynayaa inay qol gashay, ka soo baxday, dhanka dayrka soo aaday, barandada ay soo dhex martay. Waxaasoo dhan dhiiggeedu wuu dareerayay uusan ilaa markii ay timi daaradda ama deyrka guriga, halkaasna ay ahayd halka ay ku dhimatay. Muddo 40 daqiiqo ah ayay ku rafanaysay sidii ay caawimaad u heli lahayd. Laakiin boolisku waxay isweydiiyeen, gabadhan sababtay guriga uga bixi weyday maxay ahayd? Waxay marka boolisku ogaadeen wakhtigaa gabadhan dhiigga uu ka da'ayay oo wareeganaysay in uu dilaagu ag joogay 40-kaa daqiiqaba, uusan meel u dhaqaaqin. Gabadha intuu muday inuu iska ag joogay, uu diidanaa in ay bannaanka u baxdo. Dilaaga noocana waa maxay? Waa la yaabay. Yacni gabadha ma noloshu ku silcinayay? Ilan qof yacni loo diiday in caawimaad helo, sidoo kale dhiig baxaya, haddana la iska daawanayo, waxaa la dhihi karaa noloshaa lagu silcinayay, dhiigguna uu ka baxayay, meel yaroo jirka ana laga dalooliyey, haddana dee meeshaa xididadii iyo artariyadii ku yaallay ay go'een, taasuna ay kaliftay dhiig fara badan inuu meeshaa dhaawac ka soo gaaray uu ka soo baxay. Gabadhuna ay isku dayeysay dhiigga inay iska joojiso. Arrinka marka booliska ogeysiye ayaa waxay ahayd, taleefon baa guriga yaalay oo ku xirnaa. Taleefanka ayay caawimaadda gargaarka degdega ka wacan kartay, booliska ayay wici kartay, dadka jaarka ayay u qaylin kartay. Laakiin intaas oo dhan sababta u samayn weyday, waxay ku ogaadeen boolisku inuu dilaagu joogay, dilaaguna oo u diiday gabadha waxyaalahaasoo dhan in ay samayso. Sababta ay u dhimatayna gabadhaasi ay tahay ugu weyn dhiigbax.
Haddii gabadhaa laga soo gaari lahaa, la badbaadin lahaa, dhaawaca gaarayna uu ahaa dhaawac sahlan, laakiin dhiigbaxa faraha badan iyo dilaagu u diiday inay baxdo dartii ay u dhimatay. Sida darteed dhakhtarka sharciga markii loo geeyey arrinkaas oo dhan isaga ayaa sharaxay. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu sii sheegay in shakhsiga gabadhaa dilay uu yahay shakhsi aan xoog fara badan lahayn, oo markuu midida ku dhufanayay gabadha, halkii laga rabay yacni gacanta si awood leh intuu midida ugu qabsado inuu gabadha ku mudo, yacni gacantiisa ayaa gacan daciifa ahayd, awood xoogan ay midida yacni gabadha ugu dhufatana ma lahayn. Yacni awooddiisa uu isku dayay, laakiin intaa uun baa midida gashay. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi waxaa suuragal ah shakhsiga dilkan geystay in uu yahay qof dumar ah, ama waxaa dhici karta dilaagan qaab xaasinimo ah in uu rabay gabadha inuu dilo, yacni gabadha xanuunkeeda inuu dareemo oo dilkeeda uu ku faraxsanaa, ama waxaa suuragal ah dilaagan inuusan rabin gabadhan inuu dilo. Yacni fakero badan baa meesha ka soo galay. Hadba feker bay keenayeen booliska iyo dembibaarayaashii. Arrinka layaab kale ayaa ah gurigii baaritaan damaa dib loogu noqday. Markii la baaray mididii jikada ayayba taalayba, meel yacni gaas uu ku jiro, gaaska dabka iyo waxyaalaha lagu shito baybay ku dhex jirtayba. Midida waa laga soo saaray. Midida marka waxaa cad dhiiggeeda in la masaxay oo la tiray. Markii baaritaan lagu sameeyey mididan tii gabadha lagu dilay inay ahayd ayaa cad, laakiin dilaagu caqli ayuu sameeyey, farihii oo dhan wuu tirtiray si aan loo ogaan. Sida darteed dembaarayaashu waxay ka shakiyeen marka Naqab hooyadeed iyo walaalkeed ayay ka shakiyeen. Labadooda ayay bilaabeen inay baaraan. Hooyadii Naqab markii loo yeeray, ayadu magaalo kale ayay joogtay, xarunta booliska ayay timi. Waxaa la yidhi, haye, gabadhaada adigaa dilay soo maahan? Ayadu markii warkaa lagu yidhi weyba naxdayba, waxay bilowday inay walwasho oydo. Waxay tiri, aniga warba kama hayn oo magaalada kale ayaan joogay. Waayahay, gabadhaada goormo ayaa kuugu dambaysay baa la yidhi. Waxay tiri, waxay igu dambaysay muddo 25 cisho ah. Marka ayaa Musne waxaa lagu yidhi, Musnow, adigii xaaskaaga sababtaad ku kala tagteen ood u kala fogaateen maxay ahayd? Musne marka maadaamuu xarun boolis joogo, isagoo isla bal waxaa qari ceebta iyo fadeexadda ayaan la ogaan, haddana saasay tahay xarun boolis ayaa la joogaa. Waxa uu is yidhi haddii aad wax qarisid amay beri ka maalin dhibaato ay kaaga timaadaa. Marka wuxuu sheegay wax walbo runta ah, siday u jiraan iyo sababtay u kala tageen. Dembaari marka waalidkii Naqab ayuu saa'id uga soo shakiyey. Waxa uu yidhi, adiga maadaama odaygaaga khiyaantay, odaygaagana carruurtaada ay isaga kaa doorteen, soo suuragal maahan intaad arrinkaa ka xumaatay inaad adigu aad dishay. Waxay tiri, may, aniga ma dilin, sababtaa wakhtigaaba magaaladan ma aan joogin, magaalada kale ayaan joogay. Maxaa ku caddaynaya? Hooyadii ayaan la joogay. Markii baaritaan la sameeyey marka waxaa la ogaaday ayadu magaalada inay joogtay, tan aysan joogin, keliya ay ku timi yeeritaanka ay booliska u yeereen. Marka waxaa la ogaaday gabadhan in uu jiro wiil uu xiriir kala dhexeeyey, wiilkaasna la odhanayay Mu'ayad, ayna iskuulka isla dhiganayeen, badanaana ay wada xiriiri jireen. Arrinkaasna Maasim ayaa gartay oo booliska la wadaagay, yacni Maasim baa ogaa oo booliska u sheegay. Marka dembaarihi wuxuu is yidhi waxaa dhici karta Mu'ayada kan maadaama gabadha aabbaheed uu guriga ka maqnaa, Maasimna uu guriga ka maqnaa, inuu gabadha guriga keliga intuu usoo raacay is yidhi markay guriga yimaadeen gabadhan ka faa'iidayso ku xadgudub, kadibna ayadu ay ka diiday, sababtaasna uu u dilay. Waayo ayada markii la dilayay waxay xirneyd dharka guriga lagu joogo. Waxay bilaabeen marka in ay u yeeraan Mu'ayad, kadibna waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan. Mu'ayad marka wuxuu sheegay maalinkaa inay iskuulka isla joogeen, kadibna ayadu ay gurigooda soo aaday, isaguna uu soo baxay gurigooda uu yimi, saaxiibadii qaar ka mid ah ayse soo raaceen. Marka Mu'ayid waxaa la ogaaday wakhtigaa inuusan isagu guriga joogayba gurigooda joogay uunan ka soo bixin. Marka taa ayaa keentay inuusan isagu wax luga arrinkan ku lahayn. Marka boolisku markay baaritaano dheeriya sameeyeen, wax natiijo ah ma aysan gaarin. Waxaa jirtay marka macalimad mararka qaarkood duhurkii u imaan jirtay oo cashirada qaar ka saacidi jirtay gabadhan. Markii baaritaan la sameeyey, dadka jaarka ah la waraystay, waxay sheegeen in ay jirtay qof dumar ah oo gurigaa timi saacaddu markay ahayd 12:30 duhurnimo, isla 12:30 duhurnimona ay guriga ay ka soo baxday, ayadoo aad u malaysa qof naxsan. Markii baaritaan lagu sameeyen waxaa la ogaaday maclimadda inay tahay. Maclimadda ayaa loo yeeray, ayadana waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa la yidhi, haye, adiga cashire ayaad waxa siin jirtay soo ma ahan Naqab? Waxay tiri, haa, cashire ayaan siin jiray, badanaa wakhtiga iskuulka ka soo baxda kadib ayaan u imaan jiray, ama xilliyada ka soo baxda ruuxooda ayaan u imaan jiray, 1 saac 2 saac ayaan la fadhin jiray, cashirada ayaan u muraajacin jiray.
Waxaa la yidhi, waayahaye, adiga maalinkaa saacaddu markay ahayd 12:30 duhurnimo meelaha guriga ayaa timi soomaha Naqab? Ayadoo naxsan ayay tiri, haa, waan imi. Waayahay, guriga haddii aad timi, sababtaa isla markaba guriga uga soo baxday maxay ahayd? Waxay tiri, xaqiiqada haddii aan inii sheego, aniga guriga markaan tegay ilbaabka furan ayaan arkay. Gudaha markaan u galayna waxaan arkay Naqab oo meyd ah oo dhulka taalla. Markaan arkay ayadoo meyd ah oo dhulka taalla oo xataa aan dhaawac ahayn, nuxnuxsanayn, waxaan is idhi hadda haddii aad booliska wacdid ama waxaa gargaarka degdega ah, arrinkan adiga ayaa dusha lagaa saaraya, adiga ayaa lagu dhehaya adiga ayaa dilay. Marka intaad baxarkaa geli laheed, adigoo aamusan gurigan ka bax, gurigaagii tag, iska aamus, hadhowda ayaa la heli doonaa oo qofka dilaaga ah. Marka aniga cabsi baa iga aamusisay, waxaan ka baqay in dembiga dusha laga saaro, sida kiisas badan oo caalamka ka dhacay, qofku keligii hadduu meel tago wax lagu dilay, hadduu sheego hadhow dembiga isagaba looga shakiyo dusha laga saaro. Xilligaa marka taariikhdu 2014-kii ayay ahayd. Dambaarihii marka kiiska mas-uulka ka ahaa markuu wax natiija uu ka gaari waayey baaritaanada dadka, waxa uu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo taleefankii ay Naqab laheyd. Taleefankii markii baaritaan lagu sameeyey taleefanka, waxaa jira 3 ilaa 4 wacitaan oo meelo kala duwan maalinka uga yimi, inkastoo u badnaa Mu'ayad. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay Naqab xilliga ay nolosha gebagabaysay ee la dilay in ay u dhexaysay 11:30 ilaa 12:30, ilaa 12:40 meelaha inay u dhexaysay. Yacni gabadha markii midida la geliyey 40 daqiiqo maadaama meereysanaysay, 40 daqiiqo kadibna ay dhimatay. Marka shaqsiga gabadhaa dilay xilligaa xilli ku dhow ayuu guriga yimi oo gabadha ka takhallusay. Marka markii baaritaanka la sameynayay wicitaanada gabadhan, yacni saddexda lambar oo soo wacay, inkastoo u badnaa Mu'ayad, waxaa jiray lambar labaad. Yacni lambarada kale waqtiyo kala duwan ayay ahaayeen, laakiin waxaa jiray lambar gabar gabadhan saaxiibteed ah waxa ay soo wacday saacaddu markay ahayd 11-kii iyo adigu meelaha 25 ilaa adigu 11:30 gabadhaas way la hadlaysay. Gabadhaa marka meesha ay ka soo wacday gabadha Naqab ah waxay u jirtaa meesha ay degan tahay Naqab 70 ilaa 80 kilomitir. Yacni magaaladanba magaalo ka baxsan weeye oo masaafo ahaan intaa u jirtaa. Maadaama intaa ka fogeyd, suuragal maaha dee gabadhaasi intay soo tagto 5-taa daqiiqo ilaa 10-kaa daqiiqo gudahood in ay Naqab guriga ugu timaado ay disho. Laakiin gabadha maadaamay macquulgal ahayn, dembaaraha yidhi bal isaga yeera, waxaa laga yaabaa macluumaad uun in aan ka helno, ileen ayadu sinaba suuragal ku noqon maysa inay dilkaa geysato, maadaama masaafadii wakhtigaa ka soo wacaysay aad u fogeyd. Marka waxaa la bilaabay in gabadhii loo yeero Naqab saaxiibteed ahayd. Xarunta booliska loogu yeeray, qaybta waraysiga ayaa loogu yeeray. Qolkaa marka dembaaraha la galay, dembaariga wuxuu ku yidhi, gabadhiyaa saacaddu markay ahayd 11:25 ilaa 11:30, adiga saaxiibta baa la hadlaysay soomaa wakhtigaa soo wacday? Waxay tidhi, haa, waan soo wacay, waan la hadlay. Ee waayahay, maxaad ka wada hadlayseen? Anigii ayada waxaan ka wada hadlaynay imtixaanka aan geli doono wax ku saabsan, maadaama imtixaanka sanad dugsiyeedka uu soo dhowaa, imtixaanka shahaadiga ahaa ee 12aadka. Imtixaanka marka ku lahaa si fiican ma u diyaarisaa, arrimaha baa ka sheekaysanayna. Waayahay, intaad la hadlaysay wax cabsi ah, wax gaaraad ka maqashay ma jirtaa? Waxay tidhi, taleefonka markaa kula hadlayay hal wax baan ka maqlay. Anoo kula hadlaya ilbaabka lasoo gargaraacay. Waxay tidhi, taleefonka ku jir, ilbaabka ayaa furaya. Ilbaabka ayay furtay. Kadib waxay ku tidhi, walaalkii Maasim baa soo galay. Marka ayaan ku idhi, waayahay, mar dambe ayaan soo wada hadli doonaa. Anigana markaa taleefonkan ku jaray. Marka boolisku waxay isweydiiyeen, maadaama dee wakhtigaa gabadha ay taleefonka kula hadlaysay saacaddu ay meelaha ahayd 11:30, xilliga Maasim soo galan ay xilligaa ahayd, dee Maasim guriga maadaama ku sugnaa, see wax u khaldan yihiin? Dilaaguma gabadhan walaalkeed Maasimba ma Maasim baa dilka geystay? Yacni arrinkii wuuba isbedelayba. Isla markiiba dembaari wuu soo tegey, Maasim buu u yimi. Maasim buu wuxuu ku yidhi, Maasimow, adiga xaggee ayaad ku sugneed markii yacni dhibaatadani ay dhacaysay? Waxa uu yidhi, aniga beerta ayaan ku sugnaa, beer heblaayo. Waayahay, beerta yaa kula sugneed baa lagu yidhi. Beerta waxaan la joogay buu yidhi saaxiibkay. Saaxiibkaa noo sheeg baa la yidhi magaciisa. Saaxiibkii magaciisa ayuu u sheegay, xaafadda uu degan yahay. Kadib saaxiibkii Maasim baa loo yeeray. Isagii baa lagu yidhi, haye, Maasim wakhtigaa ma kula joogay? Waxa uu yidhi, may, aniga beeraan aaday ma jirto, iyo Maasim aan isla joognayna maba jirto. Markaa Maasim ayuu dambaarihii u soo laabtay.
Waxaana uu bilaabay Maasim in uu cadaadis saaro. Maasim markii cadaadis la saaray uu gartay dee meeluu u baxsado inaysan jirin, wax walbana ay ku cad yihiin, dee khasab ay tahayna inuu qirto. Waxa uu qirtay ashyaal la yaab leh, haddii aad maqashidna quluubtaada gelgelaysa. Dadka goobjoogayaasha ahaa iyo dadkii ku noolaa magaalada dhammaantood ay la yaabeen, yacni qof walaalaa dee waxaan oo kale ku dhaqaaqaya ay marnaba maskaxdooda aysan kusoo dhicin, yacni waxaanan qalbigaaga gelayn. Maasim markuu arkay dee xiriirkii hooyadii iyo macalinkiisi dhex marayey arrinkaa uu ka xumaaday, wiilku iska xaalada nafsiya ayuu galay. Arrinkaa aad buu ugu niyad jabay. Si darteed muddadaa marka maadaamuu aabbihii ka diiday inuu qabto shaqooyinkii dukaanka, uu barto dee leyrka iyo waxyaalaha sida loo xiro, maadaamuu badanaa uu aabbihii ka maqnaan jiray oo meesha uunan imaan jirin, Maasim waxa uu bilaabay inuu khamriga cabo. Khamriga ayuu qaadan jiray, meelaha khamriga lagu cabo ayuu tegi jiray, khamriga ayuuna si saa'ida u cabi jiray, isagoo ka qarinaya aabbihii. Waalidkii marka arrinkan kuma ogeyn inuu khamriga cabo. Markii uu khamriga soo cabo, khamriga uu ka soo baxo, tamaam uu soo noqdo, caadi uu soo noqdo, ayuu xaafadooda imaan jiray. Isagoo khamri cabsan marnaba xaafadooda ma imaan jirin. Maalin maalimaha ka mid ah, isagii saaxiibkii quraarado khamriya ayaan wada iibsanay buu yidhi. Kadib Maasim wuxuu waa isa soo raacnay, guriga saaxiibkeen ayaan tagnay, halka ayaan fadhiisannay, waxaan bilownay khamriga inaan ku cabno. Markaan dee dhalooyin badan oo khamri ah aan cabnay, annagoo sii wadna, waalidkii saaxiibkii ayaana arkay. Waalidka saaxiibkii arrinka raalli kama ahayn. Waxay bilaabeen wiilkoodii inay garaacaan oo si xun ugu xanaaqaan. Anigana gurigii ayay iga soo saareen. Aniga marka meelaa aado maadaama aysan jirin, waxaan is iri guriga tag oo guriga isku qari, yacni aabbaha wakhtiga ugu dhow uu imaanayo galbihii bay noqonaysaa. Intaa ka horeysana dee khamrigu kaa baxayaayo waad ka qubaysan kartaa, hadhowdina aabbaha ha u gelgelin suunan afkaaga khamriga waxyaalaha uga ursan. Maasim waa soo tegay buu yidhi, gurigayga ayaan soo aaday. Albaabka guriga ayaan bilaabay in aan garaaco. Wakhtigaa walaashay ayaa guriga joogtay. Albaabka ayay iga furtay. Albaabka markay iga furtay, gudaha ayaan soo galay. Walaashay waxay ku tiri, wiilyahow, jawigaaga uma bogine, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidan oo dhan ula dhaadhacaysaa? Maxaana kaa uraya? Waxaan ku yidhi walaashay, waxba igama urayaane, waan daalnahay, waan soo lugeeyey. Lugeyntaa soo lugeeyey awgeed, yacni dhiidka faraha badnaa, urkaa waxaasaa keenaya. Masaas ahaa. Kadib aniga cabaar ayaan waxaan bilowday qolka inaan fadhiisto. Sigaar ayaan bilaabay fara badan inaan cabo. Walaashay markaa way iga shakiday. Aniga marka waxaa Maasim yidhi wakhtigaa sakhradda khamriga ayaa jidhkayga ku jirtay. Ilaahay baan ka magan galnay waxaan oo kale. Waxa uu yidhi khamrigii saamayntiisa awgee walaashay ayaa si kale ila sawirantay. Yacni gabadhu waxay xirnayd dharka guriga lagu joogo, dhar iska khafiif ah oo yacni guriga la iskaga joogo. Dee gabadhu markay nasanayso oo dee guriga walaalaheed iyo waalidkeed ay la joogto iska xirtaan. Dhar waxaa jira dumarka qaarkood khafiif oo iska xirtaan oo guriga ku joogaan oo nafis ah. Marka dharka ayay xirnayd. Marka gabadha jirkeeda ii muuqmuuqday buu yidhi. Kadib aniga dhanba waan isbedelayba. Yacni waxaan go'aan ku qaatay in aan walaashay ku xadgudbo. Bismillaah. Waxa uu yidhi marka waxaan soo aaday dhanka walaashay, damac baa iga galay. Waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan xadgudub ku sameeyo. Ayadoo markaa waxay bilowday inay iska kee celiso. Kadibna waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo, ma aniga oo walaashaa maanta damacday? Aabbe ayaan kuu sheegayaa. Aniga markay tiri aabbe ayaan kuu sheegayaa, cabsi daran ayaan cabsaday. Waxaan is iri kolbe baxarka waad gashaye, ha ka labalabayne, xadgudubka sii wad. Anigoo marka ayada aan rabo inaan ku xadgudbo si aan ayada uga cabsiiyo oo ii oggolaato dee in aan ku xadgudbo, midi ayaan soo qaatay. Mididii ayaan bilaabay inaan ku waawaabiyo oo aan dhaho, haddii aad dee arrinkaa oggolaan weydid, ogow waan ku dilayaa. Haddii kale oggolow, waa inaad aqbashaa, yacni waxaan aan samaynayo, xumaantan aan samaynayo waa inaad aqbashaa. Ayada marka way diiday. Kadib wuxuu yidhi anigoo midida ku gaacinaya, mididii ayaaban ku dhuftayba oo mididii ayaan gacanta isir ku gaaci, laakiin maadaama khamri cabsanaa gacantii baaba dhacdayba, mididii ayaa gabadha gashayba, gacantii buu kantarooli kari waayey. Markii uu yidhi gabadhii mididu iga gashay, aniga maba rabin buu yidhi in aan dilo, laakiin cabsi ka cabsi uun baan islahaa. Markaan arkay inay walaashay midi geliyey uu dhiig ka da'ayo, aniga waan argagaxay. Waxaan idhi walaashaydii ma doonin inaan ku dilo, ma rabin. Ayadii waxay bilowday inay isku oydo, war maxaad sidan ii yeeshay? Maadan xishoonayn? Maadan walaalkay ahayn?
Aniga waxaan ku idhi, may, dhib ma leh, waa badbaadaysaa, ha baqin, anaa kuu jooga, anaa walaalkaa ah. Yacni gabadhi markay wax dhaceen calaacal baan ku waashay, buu yidhi. Ayadu marka waxay isku dayday si ay caawimaad u hesho inay bannaanka u baxdo. Aniga marka waxaan bilaabay albaabka inaan ka xiro. Dembaari baa wuxuu yidhi, oo adigu waxaad laheedba walaalkaa baan ahay, waan ku caawinayaa, garab baa ku siinayaa. Haddii aad caawinayso gabadha mididu ay kaaga dhacday, maxaa bal ambalaasta, yacni waaxda gargaarka degdega ee caafimaadka, aad u wici weyday si ay guriga u yimaadaan, gabadhaasna nolosheeda ay u badbaadiyaan? Waxa uu yidhi, haddii aan gargaarka degdega ah aan waco oo gabadhan la qaado, dee aniga sirteydoo dhan baa la ogaanayaa. Waxay walaashay sheegaysaa inaan anigu isku dayey in aan kufsado, anigana markaa fadeexad aan caadi ahayn baa la kulmi lahaa. Waxaaba dhici lahayd aabbihii hadduu arrinkaa ogaado inuu anigoo nool i gowracaba, yacni i dilaba. Sidoo kale haddii xataa aabbihii caafiyo, dee see yacni foolxumadaa iyo waxaana isku day inaan sameeyo bulshada dhexdooda aan ugu dhex noolaan lahaa. Marka waxaan is idhi, kolba hadda dembi waad gashay, ambulance ma wici kartid oo baxarkaas ayaad gelaysaa. Sidoo kale gabadhu hadday baxdana, dee gabadhu hadday baxdana dadka jaarkay kuu sheegaysaa. Marka albaabkii baan ka xiray, ayadiina waan u diiday inay baxdo. Sidoo kale markay isku daydo inay qaylisana, afka ayaan mare ka saarayay oo waxaan ku dhahayay, walaasha, inaad neefsato waan kuu ogolahay, laakiin ha ogolaan inaad qayliso. Ayadu markaa waxay bilowdaa inay iska kay dhiciso, iska kay kala tuurto, kadibna ay bilowdo in ay socoto oo guriga ay ku wareegato, isku daydo in ay baxdo ayadoo guriga ku wareeganaysa. Anigana waa u diidanaa in ay baxdo, laakiin khaladka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd gabadhii mididii buu ka saaray. Badanaa dee qofka hadday midida gasho, ilaa dee qofka xarun caafimaad laga gaarsiinayo midida lagama saaro, sababtoo adigu dhakhtar ma tihid. Midida waxaa dhici karta xubno muhiim ah in ay gashay. Haddii aad ka saartid, xubnihii xidid ama halbow inay jartaa dhici karta, dhiiggina bannaanka usoo qulqulo, marka qofka xaalad halisa uu galo. Marka badanaa qofka haddii shay uu galo, shaygaas shay afle uu yahay, badanaa waxaa fiican inuu dhakhtar loo geeyo, dhakhtarku ka saaro. Marka isagu wuxuu bilaabay midida inuu ka saaro. Midida markuu ka saaray, dee gabadhii dhiiggeedii baaba si aan caadi ahayn u bilaabmay inuu u socdo. Muddadaa marka dhiigga uu socday, buu yidhi, aniga waan ag fadhiyay, ayadaan ilaalinaya inay baxdo. 40 daqiiqo buu walaashii dul fadhiyey, walaashii oo dhiig baxaysa oo rafaadaysa oo le, walaalkayo i caawi, garab isii, ma doonayo in aan dhinto, ayuu xayawaannimadiisa ku daawanaya arrinkaa. Markuu arkay nolosha inay gebagabaysay ayuu wuxuu bilaabay inuu guriga iskaga tago. Adugu saacaddu markeed 12-kiiyo bar meelaha ayuu guriga iskaga cararay. Waqtigaa marka isaga cidna ma arkayn, dadka dhan wuu iska eegay, si tartiibuu guriga uga baxay. Waa xilliga ay guriga maclimaddu imaanayso. Maclimaddan markay aragtay dee gabadhiiyo meydaana, dee gurigiiba iskaga soo carartay, yaanan laguu qabsan ayay istiri. Markii arrinkaa la ogaaday, dadkii oo dhan argagax ayay ku noqotay. Yacni qofna uma malaysanayn inuu gabadhan walaalkeed uu sidaa ku samaynayo. Yacni waxaanoo kale dil lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa musiibo qoyska ku dhacday. Sida darteed wiilkii maadaamuu arrinkaa qirtay, isagii waa la xiray. Muddo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan markay ka yeelatay, waxaa lagu xukumay muddo 15 sano ah, arrinka oo lagu sallaynayo inuusan miirkiisa joogin, khamri uu cabsanaa markuu waxaan samaynayey, uuna rabin dee gabadha in uu dilo. Sidaa darteed ayaa 15 sano oo xarigaa loogu xukumay. Aniga ahaan dee 15 sano uma qalmaa dhihi lahaa qofka yacni waxaasoo kale isku dayay inuu sameeyo. Dee khamri isagaa cabay, dinihiisuu cabay, kaasoo kale dil in lagu xukumay ahayd, in loo jexinjexo sideedaba ma ahayn. Laakiin saasay tahay, dee sharcigooda saas dhigaya, 15 sano oo keliya ayaa lagu xukumay. Adiga ahaan daawade, waxaan u malaynayaa dee saan anigu qabo oo kale inaad ila qabtid, yacni qof falkaa foosha xun sameeyey. Marka waxaan dhihi karnaa qisadan waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Yacni ku cimri qaadasho waxay mudan tahay daraagiska ama maandooriyaha, yacni dhibka uu leeyahay, weliba khamrigu dhibka uu leeyahay, waxyaalahu mararka qaarkood qofka uu ku sababi karo. Yacni khamrigan inuu shaydaanku intuu kaa faa'iidaysto, qof maskiina ah waxba galabsan ba iska dilaysaa, xataa yacni qof walaalka ama walaashaaba dhibaato u geysanaysaa. Yacni badanaa dee qofka khamriga isticmaalaa ama caba walaal ma galo. Marka badanaa dadka maandooriyaha noocaasa isticmaala iska ilaali, intaad ka ilaashan kartid naftaada ka ilaasho. Walaal ma galo, saaxiib ma galo, ehel ma galo. Markuu soo cabo buu hadduu rabo kaa dhex arkayaa ama uu ku dilayaa ama dhibaato noocan oo kale ah ayuu kuu geysanayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisadii layaabka lahayd ee ku dhacday qoyskii Musna. Haddaba saaxiibayaal, maadaama qisada gabagabadeeda soo gaarnay, halaykan su'aalaa inii yaalla.
Gabaray ama wiilow, haddii lacalla markii aan qisadan bilowgeeda ka sheekaynaynay waxaan ka warranay dee Musna iyo Nabiila, haddii aad wiilow adigu ku jiri lahayd booska Musna, gabaray adna aad ku jiri lahayd booska Nabiila, wiilow adiga gabadha inaad la baxsato ma go'aansan lahayd haddii sidaa lagugu diido? Gabarey adigana dee wiilka inaad raali ka noqoto la baxsigiisa oo isagana aad raacdo, yacni ma ogolaan lahayd oo raali ma ka noqon lahayd? Bal fikirkiinu waa noo muhiime, dhanka hoose ee commentiga saaxiibayaal noogu soo qora. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.